23-ka Februaayo sanadka 2024 waxaa shir gaara isugu yimid golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle. Waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa shirkan ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda maaraynta masiibooyinka ee SODMA oo uu hogaaminayay guddoomiyaha hay-addaasi Maxamuud Macalin. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray muddadii uu socday arrinta la xiriirta saameynta ka dhalatay elniinadii aynu kasoo gudubnay iyo sida ay u saameysay dadka iyo dunyada dowladda Hirshabeelle. Waxaa warbixin laga dhageystay hay-adda SODMA, waxaana warbixintoodu ay ku qeexeen in ay dhowaan samayn doonaan qiimeyn la xiriirta saameyntii ka dhalatay Elnino ee guud ahaan dalka saameysay, gaar ahaan saameynta ay ku yeelatay dowladda Hirshabeelle. Waxaa kaleeto oo warbixintooda ku qeexeen in saadaasha gugu ay tilmaamayso 65% in dalka, gaar ahaan dowladda Hirshabeelle, meelaha webiga ka maro laga filan karo in fatahaad ay ka dhacdo ama roobka lafsahaantiisa uu geysto fatahaad, taasoo saameyn ku yeelan karta dadka. Laga maarmaana ay tahay waqtigan in xilli hore dadka digniin lasii siiyo si ay markaa ugu diyaar garoobaan khatarta laga filan karo saadaasha roobka guga oo hadda lagu qeexay 65% inay tahay inta uu saameyn ku yeelan karo dadka marka roobku uu sameeyo fatahaad. Sidoo kale wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle ayaa laga dhageystay warbixin la xiriirta xog ururintii ay kasoo sameysay gudaha dowladda Hirshabeelle, waxaana wasaaraddu ay sheegtay 500,000 oo ruux in saameyn ay ku yeelatay elniinadii ka dhacday dowladda Hirshabeelle. Waxa ay sheegeen ilaa 8 degmo ku dhowaad in ay saameyn ku yeelatay. Waxay intaasi ku dareen in tirada dadka ku geeriyooday Elnino in markaa ay gaaraysa ku dhowaad 30 ruux. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa faray dhammaan dhinacyada ee ku howleh arrimaha bini-aadanimo iyo sidoo kale ka hortagga ama maareynta masiibooyinku inay u diyaar garoobaan sidii ka hor dhibaatada loo wajihi lahaa, si khatarta ay u yaraatana ay laga maarmaan tahay in tallaabooyin waaweyn ay qaadaan hay-adda SODMA oo dowladda federaalka ka socota iyo dowladda Hirshabeelle. Aad baad u mahadsantihiin. Shirkii golaha wasiiradana caawa intaa ayuu ku koobnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.